Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye Cumar oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ka warbixiyey kulamo uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Aamine Moxamed iyo saraakiil ka socotay Koongareeska Mareykanka. Wasiir Cabdisalaam Hadliye ayaa sheegay inuu kala hadlay dowladda Kenya arrimaha la xiriira shaqo joojinta lagu sameeyey xawaaladaha Soomaalida iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinaca la dagaalanka argagixisada. Wasiirka ayaa sheegay in xawaaladaha Soomaalida ay ku tiirsan yihiin dad badan oo aanan Soomaali ahayn, loona baahan yahay in ay sii shaqeeyaan.
Waxaa kaloon kala hadlay xawaaladaha. Waxaan u sheegnay dadka miidiyadana uga sheegnay, wasiirkana u sheegnay xawaaladuhu inay yihiin xawaalado reer Kenya oo dad Soomaali oo reer Kenya ay wadaan, inay xawaaladahaasi shati leeyihiin oo cashuur bixiyaan, in ay fiiskooga iska bixiyaan. Haddii xawaalad khaasa lagu haysto wax dembiya, in wixii la doonayay sharciga waddankani uu dhigayo laga sameeyo. Laakiin in la yidhaha xawaaladaha Soomaalidoo dhan ha la wada xidho, tabaalo uma geysanayso dadka Soomaalidoo keliya, waxay u geysanaysaa dadka reer Kenya, dadka South Sudan, dadka Ethiopia. Waayo xawaaladaha Soomaalidu waxay noqdeen xawaalado caana oo efficienta oo dhaqso badan oo aamina oo dad badan isticmaalaan. Way igu raacday wasiiraddu, waxa waaye in wixii ay maadaama dhibaato weyne waddanka soo gaadhay inay dhinac walba ka eegaan. Waxaan ku caloolsamahay in xawaaladaha Soomaalidu siday sameeyeen ay hore u sii wadaan oo maxkamadaha ay tagaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la kulmay qaar ka tirsan senatarada Koongareeska Mareykanka oo socdaal ku mareeyay qaar ka tirsan dalalka Afrika, isagoo sheegay inuu kala hadlay senatarada Mareykanka sidii Soomaaliya ay uga caawin lahaayeen dhinacyo badan oo la xiriira dib u dhiska dalka.
Dhaqaalaan u baahannahay in laga kaalmeeyo, dhaqaalo oo maaragtay wixii la odhan jiray aidka. Waan u sheegnay inaanan wax aida u baahnayn. Waxaan u baahannahay hantigelin waddanka ay hanti gashadaan. Waxaan u baahannahay tradingka ciidamada inay sii wadaan. Waxaan u baahannahay in mataqaanaa NISA, national security-ga, ay siday haddaba u caawiyaan, nooga caawiyaan inay ogaadaan inaan 500,000 oo laajiina amba dadaan laajiinahayn inaga joogaan waddanka Yemen ay ku tabaalaysan yihiin oo mucaawanadooda aan weydiisanay. Waxaa kaloon u sheegnay in qaxidda Yemen laga qaxayaa ay ku yeelan karto asnaan aan fiicnayn dalka Soomaalida.
Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.